Ciidamada SSC ayaa gacanta waxay kusoo dhigeen askar ka tirsan kuwa Somaliland oo isku soo ekeysiyay dad shacab ah. Ciidamada SSC oo dhawaanahan waday howlgallo ay ku gaafureegayeen gudaha iyo duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxaa u suurta gashay inay gacanta kusoo dhigaan islamarkaana ay xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood ay u gudbiyaan tiro lagu qiyaasay ilaa iyo 7 ruux, kuwaas oo la sheegay inay ahaayeen askar ka tirsan kuwa Somaliland, islamarkaana si deegaan waa iska soo dhigay dad shacab ah oo deegaan ah, islamarkaana gudbinaya xogta ciidamada SSC iyo goobaha ay ku kala sugan yihiin. Saraakiil ka tirsan SSC oo la hadlay Libaaxyada Geeska ayaa u xaqiijiyay in ciidamadan SSC ay heeyeen xogta askartan Somaliland ka tirsan, islamarkaana ay ku baxeen kadibna ay kasoo qabteen mid ka mid ah guryaha ku yaala magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyaga oo xog badan la wadaagay hoggaanka dhinaca Somaliland. Ciidamada SSC ayaa sheegay in askartan ahaayeen kuwa Somaliland ka tirsan qaab basaas ahaan usoo galay gudaha magaalada, islamarkaana ciidamada SSC ay ku guuleysteen kadib markii ay xog muhiim ah oo wada shaqeynta ay la leeyihiin bulshada ay sahashay in gacanta lagu soo dhigo. Xabsiga magaalada Laascaanood ayaa se loo taxaabay, waxaana la shaaciyay in maxkamad la horgeyn doono, islamarkaana warbaahinta lala wadaagi doono xogta magacyadan iyo goorta ay soo galeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Magaaladan waxaa ka soconaya dagaal galay bishii afraad, islamarkaana u dhexeeya ciidamada xaqudirarka SSC iyo kuwa duulaanka ku ah madax banaanida iyo midnimada dalkeenna ee ka amar qaata madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wararka ayaa waxa ay intaa ay ku darayaan in ciidamada Somaliland ee ku sugan Gooja Cadde ay bilaabeen dhaqdhaqaaqi ay ku doonayaan inay halkaas isaga hayaamaan, maadaama guluf colaadeed oo weyn uu kaga soo wajahan yahay dhinaca iyo weliba ciidamada SSC oo diyaar garowgii ugu dambeeyey ugu jira in guud ahaan fariisinka ugu weyn Somaliland ay la wareegaan. SSC ayaa imikan heshay taageero xoogan oo gudaha dalka iyo dibadda, iyada oo maalmihii ugu dambeysay SSC saraakiishoodu ay ku howlanayeen dejinta istiraatiijiyadda deegaanada SSC looga saari lahaa ciidamada Somaliland, iyaga oo helay hub iyo gaadiid dagaal oo ku filan, kuwaas oo taageer ahaan loo gaarsiiyey. Markan haddii aynu eegnana wararkeena kale, waxaa qeybta ka ah
Barashada qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin qur-aanka kariimka ee culumta shareecada islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga qur-aanka kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid a barashada xifdiga qur-aanka kariimka, barashada higaada afka carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanayaa arday kooban oo la baraya diinteena islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Cid alle ciddii dambe ee lagu ogaado si dhuumaaleysi ayagoo uga shaqaysanaya wadada dhoodida ah ee xaggaa loo wareegay ee Tukaraq iyo Boocame laga soo fuulayo, gaarigii ciidamada booliiska SSC iyo dhallinyarada jamaahiirta ah, waxaan halkaan fariin dheer u marinayaa: gaariga ay ku qabtaan ayasoo meelaha dubaaxileynaya ee tuugaaleysi raba inuu deegaanadiisa ku soo galo ee ku soo qoriyo waxyaalo qaldan, inay gacanta booliisku kusoo simaan. Gaashaanla dhexe Qadar Maxaa Faarax. Siduu taliyihii saldhigga idiin sheegay, Waadhaweed waxaa baraha bulshada lagu soo yaacinaya arrimo la rabo in ciidamada booliska ee SSC la kala geliyo tuhumo iyo shaki. Dadka shalay la shaqaysan jiray ee maamulkii SNM ee halkan ka baxay, ee ummadda ku xasuuqi jiray, ee madaxa u duuban jiray, ee ku leyn jiray, ee laga saaray magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool deegaanadiisa oo dhan, ee meel isugu ururiyey, god lagu ururiyey, markii awood kale ay waayeen ee ugu soo magac dhigaan ciidamada SSC, ay arkeen booliiskii SSC alhayd oo shaqaynaya, ciidamadii militariga ee jiidaha joogay ee ku wajahan had iyo jeer inay madax ka garaacaan, ee naf lacaari ka dhigtay inay mar miino inoo dhigaan oo ciidamada jiida inoo jooga. Kheyr Allahaas ee ninkii ku dhinta maanta labadii wiil ee ugu dambeeyey ee ku shahiiday miinadii ay noo dhigeen SNM, waxaan aaminsanahay inay anigu jihaadeen, jannadii firdowsana la geynayo. Awooddoodii baa noqotay SNM inay marna miino dhigaan, marna ay yidhaahdaan raggii ka haray ee ka fikir duwanaa ee shalay awood ciidan ee ku haysteen deegaanadan ee kula shaqaysanayay inay yidhaahdaan waxbay leen jireen iyo waxbay ogaayeen. Adeer, kuwa wax leen jirin waan ognahay, kuwa dadka leen jireen waan ognahay, waxba nagama qarsoona. Koofilo dadkii aad soo dirtay ee aad Laascaano u soo dirteen waan ognahay. Laascaanood waxba kuma kala qarsoona. Maanta dadkeedii baa jooga, ayagii baa diyaar u ah, ayagii baa u heegan inay mataqaanaa dadkan iyo dadkan samata bixiyaan. 20 jiraan nahay caafimaad qaba, waxa weeye adna dadkaaga baad waxa weeye 20 jir u tahay. Marka waxa weeye waxaan is leenahay intaan maskax is dheernahay baan ku kala tegi doonaa insha Allahu tacaala. Tuuna naga gelin maysa saraakiisha shaqaynaysa ee shalay dee mabdigoodii kula joogeen oo maanta laakiin mabdigooda SSC ku joogay deegaanadoodii guryahooda jooga ee idinka xoreystay ee barqa 15 daqiiqo idinkaga saaray magaaladu ka mid ah Casiir, sidaan xogta ku hayo. Waxaan halkaas uga gudbayaa maamulka SNM iyo waxa weye mishimada ay soo maleegayaan inaan anagu marwalba ka feejigannahay kana horeyno. Halka waxaa iga dambeeya gaari laga soo qabtay waddada Dhoodiyeed, baabuur shirkado leeyihiin oo iimaansanaya inay ka sii dhex shaqeeyaan nimankaasi xabadda naga dhexaysa ee SNM deegaanadooda. Gaarigan waa aragtaan, waa shirkadda Sahan. Halkan waxaan digniin uga direynaa shirkadaha ka shaqeeya ee safarada watay guddiga iyo isimada hore uga soo saareen warqado. Ma dhici doonto in looga dulqaato. Gaarigan adeer waad aragtaan, wuxuu gacanta ugu jiraa gacanta ciidanka booliiska. Xilligii laga ballamayna waa la dhaafay oo waxaa gacanta ku haya ciidanka booliiska. Taladeeda ugu dambeysana waxaa yeelan doona insha Allahu tacaala guddiga iyo isimada dhaqankeena dalkeena oo maanta hogaanka inoo ah. Gaariga waad aragtaan, shirkadaha dadka lahow, cid alle ciddii dambe ee lagu ogaado si dhuumaaleysiya iyagoo uga shaqaysanaya waddada dhoodida ah ee xaggaa loo wareegay ee Tukaraq iyo Boocame laga soo fuulayo, gaarigii ciidamada booliiska SSC iyo dhallinyarada jamaahiirta ah, waxaan halkaan fariin dheer u marinayaa gaariga ay ku qabtaan ayaa soo meelaha dubaaxileynaya ee tuugaaleysi raba inuu deegaanadiisa ku soo galo ee ku soo qoriyo waxyaalo qaldan inay gacanta booliiska ku soo simaan. Waxa weeye noogumana imaan doontaan insha Allahu tacaala. Ogaada dadka shirkadaha leh safarada, dadkeeni baa tihiin, deegaankeeni baa tihiin. Soor xuna nin xabadeen ka dhexaysa soortiisa kolley in laga wacan yaabaan anigu qabaa. Maanta haddaan haraad u dhimanayo, biyo Hargeysa ka yimid haraad iga jari mayaan. Ugama baahnin, waxba ha nooga soo qaadina, waxna ha nooga geenina. Sida ay guddiga iyo garaadada go'aanka uga gaareen ee halkaa xabadda looga riday baan ku taagannahay. Cid alle ciddii aan ku qabanno tallaabo sharciga waafiqsan baa laga qaadayaa. Ogow hantidaad ku weynaysaa, waxaad ku noqon doontaa dambiile adoo muwaadina oo laga yaabo gaarigaas hadeersaan xogta ku wuxuu ku rarnaa gebigiisa oo $100, $150 uu ku soo qaaday. Wuxuu ku galay dembi ka weyn oo dalkiisa ka galay. Taad naftaada ka geli doonto waxa ka weynaan doonto taad ka geli doonto dalkaaga. Ninka dalka dambi ka galay inaan ugu dulqaadan mayno. Waa waxaan habeen iyo maalin aan u taagannahay, aan ugu soo jeedno insha Allahu tacaala. Gaarigaas wuxuu ku jiraa gacanta ciidamada SSC. Shirkadaha safradan waxaan leenahay yeesan dhicin gaari dambe oo idinka aada meesha la yidhaahdo SNM meesha ay degan tahay ama waqooyi. Burcaan alaab iga taallay iga xanibneed iyo Hargeysa waxa iga xanibneed, adeer way dhammaatay. Wax halkaa kaaga xanibay Allaha gubo. Xabad baa nimankaa naga dhexayso, waxaan annagu leenahay looma geen karo, waxay leeyihiin looma soo qaadi karo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salanka gadaal, halkan waa xarunta dhexe ee guddida 33da ee aaya ka talinta gobollada SSC.
Ee magaalada Laascaanood. War-saxaafadeedkan wuxuu daaran yahay oo aanu kaga hadlaynaa tacadiyadii, xasuuqyadii, dagaaladii iyo dhibaatooyinkii faraha badnaa ee Somaliland ka geysatay deegaamada SSC,